Ha haystee, wuxuu si fudud uga qayb qaadan karaa barnaamijka Kedis. Waxaa ka xigta adeega mobile education intuu iska diiwaangelinayo un.
Ururka Qaramada Midoobay waxaa la aasaasay taariikhdu markay ahayd A 1945-kii, B 1965-kii, C 1946-kii, D.
Si aad isaga diiwaan geliso barnaamijka Kedis ee shirkadda Telesom, garaac *400#, kadibna dooro mobile education. Waxaad barnaamijka Kedis si toosa uga qayb qaadan kartaa habeen walba adigoo adeegsanaya saddexdan hab, hadba kii kuu fududaada. Ka isticmaal Telesom app adiga oo kala soo degi karaa Play Storeka. Kaga qayb qaado USSD adigoo garaacaya *450#. Kaga qayb qaado fariin ahaan SMS adiga oo jawaabta u diraya 450. Noqo 13-ka guulaysta ee habeen walba heli doona abaalmarino isugu jira moobelo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti waxaana wanaagsan daawada lamaantiinba. Halkan waa telefishinka caalamiga ee Horn Cable TV, xaruntiisa magaalada Hargeysa. Daawadayaal idil ahaantiinba kusoo dhawaada barnaamijkeeni Kadiso hadahan oo kale aad ka daawataan telefishinka caalamiga ee Horn Cable TV. Guud ahaanba bisha barakeysan ee Ramadaan intaan soo dhaafanaya intaano hadhayba, habeen kastaba hadda waxaan ku kulmi doonaa halkan anagoo bartan idinka soo gudbina su-aalaad kala duwan, idinkana rajaynayno inuu qof waliba tartan ugu jiro si uga qeyb qaadan lahaa 13-ka qof ee habeen kastaba hadidaha qaaliga ah ay ugu tala gashay shirkadda isgaarsiinta casriga ah ee Telesom. Barnaamijku waa barnaamijkeeni Kadis. Waxaanu bilaabanaynaa su-aasha ugu horeysa ee habeenkan caawa ee barnaamijkeena. Waxaan rajaynaya idinkuna inaad u diyaar garowdeen dhammaantiinba inaad ka jawaabtaan su-aalahaasi. Su-aasha ugu horeysa waxa weeye: tirada kutubta samaawigaahi waa, tirada kutubta samaawigaahi waa: A afar kutub, B toddoba kutub, C shan kutub, D saddex kutub. Tirada kutubta samaawigaahi waa: A afar kutub, B toddoba kutub, C shan kutub, D saddex kutub. Su-aasha labaad: khaadimkii Nebi Muuse calayhi salaam waxa uu ahaa, khaadimkii Nebi Muuse calayhi salaam waxa uu ahaa: A Waxshi, B Yacquub, C Yuushac, D midnaba. Khaadimkii Nebi Muuse calayhi salaam waxa uu ahaa: A Waxshi, B Yacquub, C Yuushac, D midnaba. Su-aasha saddexaad: shirkadda Apple waxaa la aasaasay sanadkii, shirkadda Apple waxaa la aasaasay sanadkii: A 1970-kii, B 1974-kii, C 1988-kii, D 1976-kii. Su-aasha afraad: shirkadda internetka ka hor Waxaa la isticmaali jiray A, infrared network, B, Bluetooth, C, Fidoni, D, midnaba. Su-aasha shanaad, Abwaan Barkhad Cas, Allah ha u naxariistee, waxaa la odhan jiray. Abwaan Barkhad Cas, Allah ha u naxariistee, waxaa la odhan jiray: A, Maxamed Xaashi Ismaaciil, B, Maxamed Xaaji Maxamuud, C, Maxamed Xaaji Ismaaciil, D, midnaba. Su-aasha lixaad, waddanka qaaradda Yurub ku yaala ee hal waddan oo keliya xuduud la leh waa? Waddanka qaaradda Yurub ku yaala ee hal waddan oo keliya xuduud la leh waa: A, Ruushka, B, Ingiriiska, C, Bortuqiiska, D, midna. Su-aasha toddobaad, tiradii muslimiinta ee dagaalkii Beder waxay ahayd? Tiradii muslimiinta ee dagaalkii Beder waxay ahayd: A, 313, B, 316, C, 333, D, 300. Tirada muslimiinta ee dagaalkii Beder waxay ahayd 313, 316, 333, 300. Su-aasha sideedaad, daruurta xagaagii ee qabowga iyo tiixa wadata waxaa loo yaqaan? Daruurta xagaagii ee qabowga iyo tiixa wadata waxaa loo yaqaan: A, shuuxagaa, B, cadar xagaa, C, dhado xagaa, D, mayay xagaa. Daruurta xagaagii ee qabowga iyo tiixa wadata waxaa loo yaqaan: A, shuuxagaa, B, cadar xagaa, C, dhado xagaa, D, mayay xagaa.
Su-aasha sagaalaad, dagaalkii Uxud wuxuu dhacay sanadkii hijriyada ee saddexaad, B afraad, C shanaad, D lixaad. Dagaalkii Uxud wuxuu dhacay sanadkii hijriyada ee saddexaad, B afraad, C shanaad, D lixaad. Su-aasha 10aad, magaca labaad ee dagaalkii Khandaq waa? Magaca labaad ee dagaalkii Khandaq waxa uu ahaa: A Axsaab, B Beder, C Uxud, D midna. Magaca labaad ee dagaalkii Khandaq waxa uu ahaa: A Axsaab, B Beder, C Uxud, D midna. Su-aasha 11aad, iftiinka u horeeyey ee iftiinka u horeeya ee waaga waxaa loo yaqaan? Iftiinka u horeeya ee waaga waxaa loo yaqaan: A gadiid, B kaah, C oog, D midna. Iftiinka u horeeya ee waaga waxaa loo yaqaan: A gadiid, B kaah, C oog, D midna. Su-aasha 12aad, adhigu biyo badan marka uu cabo ee ku bukoodo waxaa loo yaqaan? Adhigu biyo badan marka uu cabo ee uu ku bukoodo waxaa loo yaqaan: A darandhaaf, B kawkab, C caadood, D ganacgo. Su-aasha 13aad, nooca fardaha Soomaalida ugu wanaagsan waxaa loo yaqaan? Nooca fardaha Soomaalida ugu wanaagsan waxaa loo yaqaan: A sunaari, B qoobyar, C baxdow, D gamaan. Nooca fardaha Soomaalida ugu wanaagsan waxaa loo yaqaan: A sunaari, B qoobyar, C baxdow, D gamaan.
Su-aasha 14aad, maroodiga faraha badan ee koox ahaan u wada socda waxaa loo yaqaan. Maroodiga faraha badan ee koox ahaan u wada socda waxaa loo yaqaan: A, goolle; B, golyare; C, bool; D, raxan. Maroodiga faraha badan ee koox ahaan u wada socda waxaa loo yaqaan: A, goolle; B, golyare; C, bool; D, raxan. Su-aasha 15aad, gorayadu meesha ay dhasha dhigato waxaa loo yaqaan. Gorayadu meesha ay dhasha dhigato waxaa loo yaqaan: A, goof; B, gawar; C, raanyar; D, intaba. Su-aasha 16aad, saxaabigii nebiga, naxariista nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, khaadimka uu ahaa 10ka sanno waxa uu ahaa. Saxaabigii nebiga, naxariista nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, khaadimka uu ahaa 10ka sanno waxa uu ahaa: A, Cumar binu Khadaab; B, Anas binu Malik; C, Cali binu Abi Daalib; D, Abubakar Sidiiq. Su-aasha 17aad, daacigii ugu horreeyey islaamku wuxuu ahaa. Daacigii ugu horreeyey islaamku waxa uu ahaa. Daacigii ugu horreeyey islaamku waxa uu ahaa: A, Suhayb binu Xaniifa; B, Muscab bin Cumar, Muscab bin Cumayr; C, Cismaan binu Cafaan; D, midna. Su-aasha 18aad, bisha saddexaad ee hijrigu waa. Bisha saddexaad ee hijrigu waa: A, Rabiicu Thaani; B, Rabiicu Alawal; C, Safar; D, Shacbaan. Bisha saddexaad ee hijrigu waa: A, Rabiicu Thaani; B, Rabiicu Alawal; C, Safar; D, Shacbaan.
Su-aasha 19aad, magaca Nebi Moxamed, naxariista nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, waxa uu ku soo arooray Qur-aanka. Magaca Nebi Moxamed, naxariista nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, waxa uu ku soo arooray Qur-aanka: A, shan jeer; B, lix jeer; C, afar jeer; D, saddex jeer. Magaca Nebi Moxamed, naxariista nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, waxa uu ku soo arooray Qur-aanka: A, shan jeer; B, lix jeer; C, afar jeer; D, saddex jeer. Su-aasha 20aad, Abi Yaxya calayhi salaam waxa dhalay. Abi Yaxya calayhi salaam waxa dhalay: A, Sakariya calayhi salaam; B, Ibraahim calayhi salaam; C, Muuse calayhi salaam; D, Yuusuf calayhi salaam. Su-aasha 21aad, caasimadda waddanka Jamaica waa. Caasimadda waddanka Jamaica waa: A, Caracas; B, Kingston; C, Havana; D, midnaba. Caasimadda waddanka Jamaica waa: A, Caracas; B, Kingston; C, Havana; D, midnaba. Wiilka hablaha badan la dhashay waxaa loo bixiyaa. Wiilka hablaha badan la dhashay waxaa loo bixiyaa: A, Doolaal; B, Dugsiye; C, Madi; D, midnaba. Wiilka hablaha badan la dhashay waxaa loo bixiyaa: A, Doolaal; B, Dugsiye; C, Madi; D, midnaba. Awrka dhufaanka waxa kale oo loo yaqaanaa. Awrka dhufaanka waxa kale oo loo yaqaanaa: A, baarqab; B, koran; C, qaalin; D, qubac. Awrka dhufaanka waxa kale oo loo yaqaanaa: A, baarqab; B, koran; C, qaalin; D, qurbac.
Su-aasha 24aad: bal maxaa laba gaalo abtirsiimo gudboon, midkood aan u gumayn, midna guusha u siin, maxaa iga gidhiisha? Bal maxaa laba gaalo abtirsiimo gudboon, midkood aan u gumayn, midna guusha u siin, maxaa iga gidhiisha? Waxaa tiriyey A, Abwaan Hadraawi, B, Xaaji Aadan Afqallooc, C, Cali Sugule, D, Maxamed Nuur Laangare. Su-aasha 25aad: xidigta Sukhra magacyada kale ee loo yaqaano waxaa ka mid a. Xidigta Suqra magacyada kale ee loo yaqaano waxaa ka mid a: A, Ruqiya, B, Ragaadley, C, Fadhiidley, D, Kacaaley. Waraabaha adhiga xerada ugu soo dhaca magacyada loo yaqaan waxaa ka mid a. Waraabaha adhiga xerada ugu soo dhaca magacyada loo yaqaan waxaa ka mid a: A, Hintifaa, B, Huluul, C, Dhidar, D, Dabacaws. Waraabaha adhiga xerada ugu soo dhaca magacyada loo yaqaan waxaa ka mid a: A, Hintifaa, B, Huluul, C, Dhidar, D, Dabacaws. Su-aasha 27aad: boqolka faras waxaa la yidhaha. Boqolka faras waxaa la yidhaha: A, Wegan, B, Kadin, C, Tiro, D, Raxan. Su-aasha 28aad: Axmed Gurey wuxuu ku dhashay. Axmed Gurey wuxuu ku dhashay: A, Saylac, B, Maydh, C, Hobot, D, Herer.
Su-aasha 29aad, dhirta xanjadeeda la calaashado waxaa ka mid a, dhirta xanjadeeda la calaashado waxaa ka mid a: A, boqoshaarka, B, dhirindhirka, C, gahaydha, D, gowlalada. Dhirta xanjadeeda la calaashado waxaa ka mid a: A, boqoshaarka, B, dhirindhirka, C, gahaydha, D, gowlalada. Su-aasha ugu dambaysa, boqortooyadii Nebi Sulaymaan waxay dhisnayd, boqortooyadii Nebi Sulaymaan calayhi salaam waxay dhisnayd: A, 40 sano, B, 41 sano, C, 39 sano, D, 42 sano. Daawadayaal, su-aashaasi waxay su-aashii ugu dambeysay ee barnaamijkeena Kadis habeenkan caawa. 30 su-aalood oo aynu soo akrinay kadib, waxaa imika inoo hadhay oo kaliya aynu ku dhawaaqno 13-ka qof ee caawa ka mida guulaystayaasha ay shirkadda Telesom siin doonto hadidaha kala duwan ee qaaliga ah ee ay ku guulaysteen. Markani waxa aynu ku dhawaaqaynaa guulaystayaasha. Qadar xaysiisa aynu geli, kadibna qadarkaasi xaysiisa markaaynu ka baxno waxaynu ku dhawaaqaynaa 13-ka qof ee ku guulaystay caawa namraantooda. Taariikhdu markay ahayd: A, 1945-kii.
Muxuu ahaa barnaamijkan Telesom soo bandhigtay ee TV ka daawanaysa?
Waa barnaamijka Kadis oo ah barnaamij cajiiba, isla markaana lagu helayo abaalmarino. Anigu saaxiib waxaan kaga jiraa abka Telesom.
Taariikhdu markay ahayd: A, 1945-kii, B, 1905.
Waaryaadhe, barnaamijkii Kadis ee Telesom ayaa soo galay, aan ka faa'iidaysanay aamusa.
D.
Saaxib, dhalinyaro badan ayaa sanadkii hore ku guuleystay abaalmarino qaali ah. Markaa aniga saaxiib sanadka xabaday dhaaf mayso, waayo waxaan usoo akhristay cilmi badan.
Anigu waxaan sitaa mobil tooshlaa ee ma ka qayb qaadan karaa barnaamijka Kadis ay bixiso shirkadda Telesom?
Haa saaxiib, qof kastoo isticmaala simikaarka Telesom, moobilku doonaha haystee, wuxuu si fudud uga qayb qaadan karaa barnaamijka Kadis. Waxaa ka xigta adeega mobile education intuu iska diiwaangelinayo uun.
Ururka Qaramada Midoobay waxaa la aasaasay taariikhdu markay ahayd: A, 19. Daawadayaal, markan kaalinta koowaad waxaa galay lambarka 0633983911. Kaalinta labaad 4227856. Kaalinta saddexaad 4310902. Kaalinta afraad 4011918. Kaalinta shanaad 4500077. Kaalinta lixaad 0633863184. Kaalinta toddobaad 0633812752. Kaalinta sideedaad 4992027. Kaalinta sagaalaad 4488573. Kaalinta 10aad 47372550. Kaalinta 11aad 4742025. Kaalinta 12aad 0633615161. Kaalinta 13aad 4351390. Guud ahaan badoontaas waxay noogu dhamaaday barnaamijkan Kadis habeenkan caawa. Aniga asxaabta kale igala qayb qaadatay dhammaantiin dhammaantiinta barnaamijkan barnaamijka ku xiga aynu habeen dambe hadda ay ku kulmi doono haddii ee baydmo, waxaan kaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.
Ee TV ka daawanaysaa.
Waa barnaamijka Kedis oo ah barnaamij cajiiba, isla markaana lagu helayo abaalmarino. Anigu saaxiib waxaan kaga jiraa app-ka Telesom.
Taariikhdu markay ahayd A 1945-kii, B 1905.
Waaryaadhe, barnaamijkii Kedis ee Telesom ayaa soo galay, aan ka faa'iidaysanay aamusa.
D.
Saaxiib, dhalinyaro badan ayaa sanadkii hore ku guuleystay abaalmarino qaali ah. Markaa aniga saaxiib sanadka xabad ay dhaaf mayso, waayo waxaan usoo akhristay cilmi badan.
Anigu waxaan sitaa mobil tooshlaa ee ma ka qayb qaadan karaa barnaamijka Kadis ay bixiso shirkadda Telesom?
Haa saaxiib, qof kastoo isticmaala simikaadhka Telesom, moobilku doonaha ha haystee, wuxuu si fudud uga qayb qaadan karaa barnaamijka Kedis. Waxaa ka xigta adeega mobile education intuu iska diiwaangelinayo uun.
Ururka Qaramada Midoobay waxaa la aasaasay taariikhdu markay ahayd A 1945-kii, B 1965-kii, C 1946-kii, D.
Si aad isaga diiwaan geliso barnaamijka Kedis ee shirkadda Telesom, garaac *400# kadibna dooro mobile education. Waxaad barnaamijka Kedis si toosa uga qayb qaadan kartaa habeen walba adigoo adeegsanaya saddexdan hab, hadba kii kuu fududaada. Ka isticmaal Telesom app adiga oo kala soo degi karaa Play Storeka. Kaga qayb qaado USSD adigoo garaacaya *450#. Kaga qayb qaado fariin ahaan SMS adiga oo jawaabta u diraya 450. Noqo 13-ka guulaysta ee habeen walba heli doona abaalmarino isugu jira moobeelo casri ah, tablets, VIP SIM cards oo afar ah, lacag kaash ah oo abaalmarin ah iyo lacago ku hadal moobilka ah. Kala soco habeen walba salaada taraawiixda kadib telefishinka Horn Cable TV barnaamijka Kedis ee shirkadda Telesom. Barnaamijka Kedis ee shirkadda Telesom.
Ururka Qaramada Midoobay waxaa la.